Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliin Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayay, waxaynu ku guda jirnay barashada maadada chemistryga, fasalka 10aad ama form two-ga, chapter 5, gas law. Waxaynu qaadanaynay cutubkeena shanaad ee gas lawga, lesson 5, cashirkeena shanaad. Lesson five kan wuxuu ka hadlayaa, ardayahay, Gay Lussac's law or Gay Lussac's law. Lesson objectives, hadafka laga leeyahay cashirka. By the end of the lesson, dhamaadka cashirka, the learner should be able to, arday waa inuu awood u leeyahay, to describe the Gay Lussac's law, solve the problems that related to the Gay Lussac's law experiment, demonstrate Gay Lussac's law materialska. Tan waxaa lagu dabaqa marka Gay Lussac's law ayaa lagu dabaqayaa experimentigan, ardayahay. Waxyaala la isticmaala waxaa ka mid ah materials: plastic bottle, hot water and cork. Materialka la isticmaala waxaa ka mid ah naanay plastic bottle aa ka mid eh, caayida ka mid eh, biyo kulul ka mid eh, iyo waxyaalaha kale loo yaqaano cork. Procedureka la maraya waxaa ka mid ah pour the small amount. Pour, waxaad ku shubaysaa, small amount of hot water, biyo yar oo kulul, into the plastic bottle, caagida ayaad ku shubaysaa. Be careful to the hot water, ka taxadir biyaha kulul. Seal it with the cork, seal, ku dabool, with the cork loosely, si dabacsan ugu dabool, furkii ugu dabool. Shake the sealed plastic bottle, waxaad ruxaysaa markaa biyihii caagida ku jiray oo aad dabooshay, careful, si taxadir leh, and do not point the cork towards anyone, hana markaasi tilmaamin. Do not point, ha tilmaamin, the cork towards anyone, yani qaybta ku aadan oo afka ama dabool ku aadan ha ku aadanin. Waay waa kan observation. Caagidii biyaha waata lagu shubo, ardayahay. What did you observe? Maxaad aragtay? What happened? Maxaa, what happened? Maxaa ku dhacay? The cork, corkka maxaa ku dhacay? Conclusion, gabagabeynta. The heat from the hot water, kuleynta la kuleeyey biyaha kulul, spreads, wuxuu ku faafaan, to the gas, hawada, inside the bottle, ee ku jiray caagida. As the temperature of the gas increases, sida uu kordhayo heerkulka, the pressure, cadaadiskuna, of the gas, hawada, also increase, iyaduna ay kordhaysaa, and force the cork out of the bottle, biyihii waxay soo aadayaan qaybta daboolka ay soo aadayaan. The above experiment, marka tijaabadan aynu sameynay, demonstrates, waxay qeexaysaa, the relation between, xiriir ka dhexeeya, temperature and pressure, cadaadiska iyo heerkulka, temperature heerkulkii, and pressure cadaadiskii. Gay-Lussac's law, Gay-Lussac's lawga, tells us, waxay inoo sheegayaan, that in it may be dangerous to the heat a gas in closed container. Gay-Lussac's law wuxuu inoo sheegayaa marka anaga in khatar ay tahay, it may be dangerous, khatar ay noqon karto, to the heat, kuleelka, of the gas, hawada, in the closed container, ee meel xiran ku jirta. Gay-Lussac's law, what is Gay-Lussac's law? Is the law, waa sharciga taasoo explain, sharxaysa, the relation between, xiriir ka dhexeeya, temperature, heerkulka, and pressure, iyo cadaadiska. Gay-Lussac's law maxaan ku qeexna, ardayahay? Is the law, waa sharciga taasoo explain, sharxaysa, the relation between, xiriir ka dhexeeya, temperature, heerkulka, and pressure, iyo cadaadiska. Gay-Lussac's law states that, xeerkani ee loo yaqaano Gay-Lussac's lawga wuxuu sheegayaa muu tirinayaa, the pressure, cadaadiska, of the fixed amount, tiro markaasi cayman ama tiro oo nala siiye fixed ah, of the gas constant at the constant volume, taasoo uu yahay volumekiisa uu yahay mid joogto ah, is the directly proportional, wuxuu si toos saamigal uu kulu yahay, to its the Kelvin temperature, ee heerkulka Kelvinka ama temperatureka. Maxaa Gay-Lussac's lawga states that, wuxuu inoo sheegaya ama inoo taxayaa, that in the pressure, cadaadisku, is the fixed amount of the gas at the constant volume, in pressureka uu yahay mid constant ah at the volume, volumekiisa, amount of the fixed amount of the gas ayna la siiyey, and volume is directly proportional, waxay si toos saamigal ay kula tahay, to it is the Kelvin, Kelvinka.
Directly proportional, waxay si toos saamgal ay kula tahay, to its Kelvin temperature, heerkulka Kelvinka. Ardayda, waa kan marka proofkii, waa pressure and temperature. Pressure maxaynu haysanaa, ardayahay? Pressure directly proportional to temperature. Pressure is equal constant temperature. Si aan u helno constant, dhan walba waxaan u qaybinaynaa T, tan waxaan u qaybinaynaa T, T T isla bixi. K waxaa la mid tahay, ardayahay, B oo loo qeybiyey T. B dan waxaan u qaadanaynaa B1 yani K1 constant one waxay la mid tahay B1 loo qeybiyey T1. Haddaba haddii tan ay tahay first condition, second conditionkan wuxuu noqonayaa K2 oo ah B2 oo loo qeybiyey T2. Waa Gay-Lussac's law ayaynu joognaaye. Kadib waxaynu sameynaynaa marka taas. Haddaba if haddii B1 K1 is equal K2, K1 ka hadduu la mid noqdo K2, waxay noqonaysaa marka equationkana B1 loo qeybiyey T1 waxay la mid noqonaysaa B1 loo qeybiyey T1 waxay la mid noqonaysaa B2 loo qeybiyey T2. Kan marka maxaa ahay? Waa Gay Lussac law, Gay Lussac law. Example one, tusaalaha koowaad. A sample of nitrogen gas, sample ama qayb ka mid ah nitrogen gaska ayaas waxay leedahay pressure, cadaadis. Maxay leedahay? Pressure ayay leedahay. Pressurekan wuxuu la mid yahay P1 waaye 6.54 kilopascal at 537 kelvin, kan oo ay tahay iyadana T1. If haddii the volume does not change, uusan isbedelin, what will be, maxay noqonayaan, the pressure, cadaadiska, at 179 oo ah T2? Maxay noqonaysaa markaa? Maxaa noola diray markaas? B ayaa noola diray, ardayahay. Maxaana la siiyey givenka? Waxaana la siiyey givenkeena, ardayahay, ko waxaana la siiyey B1. Imise ayaana la siiyey? 6.5, 6.54 kilo pascal. T1 waxaana la siiyey, ardayahay, 573 oo kelvin ah. Haddii kelvin lagu sii, ma bedeleysa, ardayahay, waxa ku daraysa malaan. Laakiin haddii degree centigrade ay ahaa lahayd, waxaan ka dhigi lahayn kelvin, waxaan ku dari lahayn 273. Balse haddeertaan ma bedeleyno. Sababtoo bedeleen waxay tahay waa iyadoo kelvin aba. Maxaa loo bedelaya marka? T2 na waxaynu haysanaa, ardayahay, 179 kelvin. Haddaba raadi B2. Maxaynu leenahay marka? B1 loo qeybiyey, solution dheh, B1 loo qeybiyey T1 waxay la mid tahay B2 loo qeybiyey T2. Cross multiplication samee. T1 oo ku dhufsan B2, waxaa kaloo dhigi kartaa xitaa B waa soo hormarsan kartaa. B1 oo ku dhufsan T1 waxay la mid tahay B1 oo ku dhufsan T2. Yaa raadinaya aniga? B2 waatan B2. Mar dhan walba maxaa u qaybinayaa? T1, saan u helo B2. Dhan walba waxaa u qaybinaynaa dhahnay T1 si aan u helo B2. Haddaase la bixiyo, B2 waxay la mid tahay B1 oo ku dhufsan T2 loo qeybiyey T1. Kadib maxaynu sameynayna, ardayahay? Aan soo qaadana marka. B2 waxay la mid tahay B1 imise aynu haysanaa? 6.54 times T2 waxaynu haysanaa 179 loo qeybiyey T1 waxaynu haysanaa iyaduna 573. Haddaba B2, ardayahay, waxay la mid tahay, B2, ardayahay, waxay la mid tahay, markaynu isku dhufanno, maxaan ku dhahay? 6.5, 6.5 marka lagu dhufto 179 waxay la mid tahay, okay, waxay la mid tahay kun.
170.66 loo qeybiyey imisa ayaa loo qeybinayaa? 573, 573 kelvin ahayd. Haddaba B2, arday, waxay la mid tahay 2.0 oo ah waxaa lagu cabiraya torr ama kilo pascal. Waxaa lagu cabiraa marka kilo pascal, 2.0 war waxaa soo bixi karto B2 waxay la mid tahay, soo buuxi, 2.1 kilo pascal. Waaya ardayga, qaybta markaynu helnay waxaynu haysanaa, maxaynu haysanaa? Waa Gay-Lussac's law ama Gay-Lussac's law aynu ka shaqeynay. Kelvinka waana la siiyey. Maadaama kelvin aynu haysano, temperatureka waxba uma bedeleyno. Example two, tusaalehena labaad. The pressure, cadaadiska, of the car tire, lugta ku xiran ama tire ku xiran gaariga, was, wuxuu ahaa, 2.00 atmosphere oo ah B1, 270 waa sida Celsius, waa degree centigrade. Waxaa u bedeleysaa 27-dan waa Celsius, waxaa u bedeli doontaa, waxaynu u bedeleynaa kelvin aynu bedeli doonaa, 273 ku dari doonaa. T1 ayaynu haysanaa. After long drive, markii gaariga tayirkiisa wuxuu ahaa atmospherekiisa ku jiray laba laba ayuu ahaa, cadaadis markaa saarnaa 27 u ahaa. Kadib waqti markuu socday gaariga, pressureka wuxuu noqday B2, muxuu noqday? 2.25 atmosphere. What's, waa maxay, the temperature kulka if haddii the air, hawadeeda, tire ee tire ku jira muxuu noqonayaa? Assume that the volume is constant. Waaye B1 waxaa haysanaa waa kan 2.0, okay. T1 waxaynu haysanaa 27 lagu daro 273 oo temperatureka. B2 na waxaynu haysanaa 2.25 atmosphere. Haddaba T2 ayaynu raadinaynaa. T2 maxaa lagu helaa marka? Solution ardayahay, waxaan leenahay B1 loo qeybiyey B1 loo qeybiyey T1 waxay la mid tahay B2 loo qeybiyey T2. Cross multiplication samee. B2 oo ku dhufsan T1 waxay la mid tahay T2 oo ku dhufsan B1. Haddaba si aan u helayaan raadina aniga marka waxaa la ii diray, ardayahay, maxaa la ii diray? T2 ayaa la ii diray. Maxaa sameynaa marka? Dhan walba maxaa u qaybinaya? T2 waata dhankan ayay jirtaa, right side, dhanka bidig ayay jirtaa. B1 u qeybi saan u helo T2 saan u helo. Isla qaybinay, T2 waxay la mid tahay, ardayahay, B2 oo ku dhufsan T1 oo loo qeybiyey B1. Haddaba tirada aynu haysano aynu ku bedelin doona, ardayahay, solutionkii ay inoo socdo. Haddaba T2 waxay la mid tahay marka B2, tirada aynu haysanay aynu ku dhufan doonaa. Haddaba B2 mise aynu haynay marka, ardayahay? Waxaynu haysanay B2, waxaynu haysanay, okay, 2.0000 iska daa, lagu dhuftay dheh. Haye, T1 imise aynu haysanaa? Qaybta koowaad, ardaya, waxaynu dhahnay T2 waxay la mid tahay B2 oo ku dhufsan T1 oo loo qeybiyay B1. B2 imise aynu haysanaa marka? Waxaynu haysanaa 2.25 oo ku dhufsan T1 na waxaynu haysanaa, ardayahay, 27 lagu dar 273 waxay noqonaysaa 300 loo qeybiyey dhe, ardayahay. Qaybta hoose marka waxay noqonaysaa B1 kan imise aynu haysanaa? Waxaynu haysanaa B1 ka two. Haddaba T2 waxay la mid tahay, ardayahay, intaa marka lasu dhufto waxay noqonaysaa qaybta sare, ardayahay, 2.25 oo ku dhufsan 300 waxay noqonaysaa 675, 675 loo qeybiyey labo. Haddaba T2 waxay la mid tahay, ardayahay, 337.5 ayay noqonaysaa oo ah kelvin. Waayo, exercise: describe Gay-Lussac's law. Waxaa markaas qeexdaa, qeexitaan ku samaysaa Gay-Lussac's law. What's the variable is kept constant Gay-Lussac's law? Waa maxay constant Gay-Lussac's law uu leeyahay? At temperature, heerkul ayaa wuxuu yahay 200 oo kelvin. The pressure, cadaadiska, of the air in the flask ku jirta wuxuu yahay 100 kilo pascal. What will, maxay noqonaysaa, the pressure, cadaadiska, be at the temperature 300 kelvin, assuming that the volume of the flask is constant? In the morning, subaxdii, the pressure of the ball, kubad cadaadiskeedu uu yahay 3.06 atmosphere. The weather, cimiladii, heats up over the course of the day, and by the 3 p.m. the outside is 38.5 degree centigrade. Haddaba qoraxdii ayaa soo baxday, waxay cimiladii markaa isbedeshay, qoraxdiina waxay markaasi noqotay banaanka ay imaatay, waxayna markaasi gaartay 38.5 degree centigrade, and the pressure, cadaadiskana, inside, gudaha, the ball, kubaddu, is, waxay noqotay 3.24 atmosphere. What was, waa maxay, the temperature, heerkulka, in the degree Celsius in the morning? Okay, a gas cylinder. Okay, exercise socda ardayahay, kana laga soo shaqeeyo. Thanks, aad ay umahadsantihiin ardayahay. Halkaas waxaynu ku dhamaynay cashirkeena shanaad, maadada chemistryga, cutubkeeda shanaad ee fasalka form two-ga. Waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.